Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Ardaydu marka ay classeska intaanay soo gelin, arday kastaaba oo xilliga habeenkiia in uu joogo sanitation team buufiya oo ku buufinaya solutions antiseptic ah.
Kaasi waa Brofesor Siciid Gaas Aadan, madaxa laabyada iyo fayadhowrka ee dugsiyada Nuuraddiin, oo ka warramaya qalab cusub iyo weliba tallaabooyin ay kaga hortegayaan xanuunka COVID-19 oo markaasi ay goobahooda waxbarasho keeneen.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Subaxnimadii hore ee toddobaadkan ayaan booqday qaar ka mid ah dugsiyada Nuuraddiin ee ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana iridaha hore ee albaabada laga soo galo dugsiyadani la dhigay qalab loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus, sida qalabka lagu baadho xumadda, jeermisdilayaasha iyo weliba qalab ay dhex marayaan qof kasta oo dugsiyadooda imanaya. Intaasi kadibna waxaan galay qaar ka mid a fasallada dugsiga, waxaana galay fasal ay dhigtaan ardayda ugu yaryar dugsiga oo markaasi loo dhigayey Qur'aankii Kariimka, iyo weliba ardayda hablaha oo iyagana la barayay heesa dhaqameed. Brofesor Siciid Gaas Aadan, madaxa laabyada iyo weliba fayadhowrka ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa iiga warramay qalabkani cusub ee ay ugu tala galeen inay kaga hortagaan xanuunka COVID-19 iyo weliba tallaabooyinka kale ee kaga hortagayaan xanuunkaasi.
Annagoo ka duulayna awaamiirtii iyo habraacii guddida COVID-19 ee Somaliland ay u soo saareen Jamhuuriyadda iyo ardayda sidaan isu waafajin lahayn COVID-19 iyo waxbarashada inay socoto dugsiyada Nuurudiin, waxaan doonaya halkan idinku soo gudbiyo waxyaabihii noo qabsoomay so far oo dadaalkaygii aanan intii ka fadhiisan aanan ka seexan si aan u sugno badqabka ardayda iyo guud ahaan environmentka, iyo sidoo kale dee dugsiyada kale Somaliland laftoodu bal waxyaabaha noo qabsoomay ay yihiin waxyaabo fudud oo de laftoodu inay nagaga daydaan oo dhammaan Jamhuuriyadda laga hirgeliyo habraaca. Anagoo ka duulaynaa sidan hore idinku sheegay guddiga ka hortaga COVID-19 ee hormoodka uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, anagoo adeecayna, aada uga fikrayna Badqabka deegaanka dugsiyada Nuurudiin waxaanu sameynay tallaabooyinkan oo aanu qalabka iskuulku isticmaalayo, oo runtii ah mid kharash aada u baaxad weyn la ku kacay, oo mashruuc aada oon de dugsiyadana runtii cidi aan, hadday noqoto NGOs, haddii ay noqoto ururo kale oo aan dee ama maxaliya ama aan dawlihayn, weli aan gacan ka helin. Iskuulku isku xilqaamay inuu aada u ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka deegaanka iskuulladiisa. Number 1, waxaa noo suuro galay min hadi fadliillah, oo fadliga Ilaahay aanu Ilaahay ugu mahadcelino mar walba. Number one, ardaydu marka ay classeska intaanay soo gelin, arday kastaaba oo xilliga habeenkiiya in uu joogo sanitation team buufiya oo ku buufinaya solutions antiseptic ah oo runtii disinfectant noqonaya, oo inuu badqaba classkaasu, oo ardaygu isagoo u diyaarsan caafimaadkiisu inaanu buufino classeskii, oo tallaabada horeysa ah. Tallaabada labaad oo aanu ku rajo weynahay inay 100% noo hirgasho, oo imika 80% alxamdulilah noo hirgashay, in basasku xilliga shaqadooda suuqa ah ay soo dhammaystaan in ay goobaha Nuurudiin oo dhammaan aan ugu diyaarinay in laga buufiyo si aanay cid dambe usii qaadin, oo ardayga subaxii imanaya oo isagoo bad qaba oofayo oo disinfectant ah uu usoo qaado. Waxaa kale oo noo suuro galay in dhammaan iskuulka environmentkiisa iyo meelaha contact publica ah, sida albaabo laga soo gelayo oo la qabsanayo, meel lasoo marayo oo loogu hakan karo, in dhammaan ayagana sanitationkooda la sugo. Waxaa kale oo noo suuro galay in aanu qof kasta, arday kasta oo kamida dugsiga Nuurudiin, inaanu u diyaarinay qalabka digital forehead temperature loo yaqaano, ama qalabka lagu eegayo xumadda ardayga iyo qofka iyo ciddii iskuulka timaadaba dibadda kaga timaada, si aan u sugno xumadda ardayga, oo haddii temperatureku ka sarreeyo intii normal body temperatureka ah aanu dib u hakino, aan ka joojino ardayda kale, si aanu u sugno fayadhowrka, hadday tahay waalid, hadday tahay shaqaale, hadday tahay cid kale oo iskuulka dibadda kaga imanaysa oo kasoo booqanaysa. Waxaa kale oo noo suuro galay oo aad arki doontaan iyadana, oo ah wixii ugu horeeyey ee Somaliland ka hirgala, oo aada iyo aad aan ugu hanweynahay, ardayda dugsiga, staff memberska kala duwan ee shaqaalaha dugsiga, dadka u imanaya ardayda. Waxaan ka shaqeynayna waa badqabka ardayga iyo waalidka laftiisu, ardaygii uu imanaya iyo shaqaalaha u adeegaya. Waxaa noo suuro gashay, hada min fadliillah, sanitizer tunnel oo aad arki doontaan, sanitizer muxuu ahaye disinfectant ku sameynaya oo antiseptic spraya oo digitala sameynaya oo la dhex marayo, oo qofka dharkiisa wuxuu xidhan yahay everything buufinaya, oo wixii infection iyo waxaasoo dhan ka buufinaya. Waa tii u horeysay ee ka horgasha intaanu ka warhayno dugsiyada dhammaan Somaliland ama geyiga Soomaaliyeed, runtii oonaan hore u arag iskuul hirgeliyey taas. Ugu dambeyntii waxaanu isticmaalaynaa markuu qofku tunnelkaas dhaafo tallaabo shanaad oo shaqaalaha serviceska sameynaya ay diyaar ugu yihiin sanitizer gel oo ka kooban 75% isopropyl alcohol. Haddaan idiin sharaxo, af Soomaaliya idinku sharaxo, waa alcohol 75% ah oo awood u leh inay dhammaan wixii germsisa ay maxaa disinfection ku samayso. In yar haddaan idinka warramo, dunidu imika informationka ka hayso viruskan waxa weeye biologically qubkiisan sare wuxuu ka samaysan yahay fats, marka dux buu ka samaysan yahay. Waa disadvantage, waa advantageka uu leeyahay in si fudud loo mili karo. Waa sababta haddii jeer inaan saabuun ugu farxalano, oo dee saabuuntu waxay ka koobantahay lafteedu fats bay ka koobantahay ama dux, oo qayb waxay noqonaysaa loving water part qayb la yidhaha bay ka kooban tahay. So duxdaas way la falgelaysaa viruska. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa inay farxalka aada u ilaaliyaan, which is ka hortag wanaagsan. Alcoholkan 75%na waxa uu awood u leeyahay inuu ku milmo viruskan. Guud ahaan ardayda meel kastay joogaan iyo waalidiinta Nuuraddiin Schools.
In ay hubiyaan oo ay kala shaqeeyaan dugsiga sidii ay gacan uga siin lahaayeen, hadday noqoto xilliga xaafadda ilmuhu joogo inuu caafimaadkiisa la socdo iyo nadaafadiisa iyo gacmihiisa iyo waxaasoo dhan.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Tacliin caynaanadeed noqoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Tacliin caynaanadeed noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Jaliga naga caafimaad siiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Jaliga naga caafimaad siiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena. Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi.
Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi.
Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi.
Oo ku caan noqoyo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna halkaas haynoo joogo. Intaynu barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doonno, waa dhinaca farsamada Sacad Axmed Caydiid, tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaan barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, mayno.